Waxaa ka soo dhaadhacaya dhammaan wufuuddii caalamka oo dhan baa ka dhaadhacday. Ka Maraykan ka tegaya, ka Jabaan ka imanaya, ka New Zealand ka imanaya, ka South Africa ka imanaya, beeshii caalamka oo dhan baa Laascaanood ku dhaadhacday. Maamul goboleed bay ka samaysteen. Hargeysiya Burcana niman Isaaq la yidhahdaa ka samaystay maamul goboleed. Adigu Gadabuursi markaa tahay, who the fucking you are? Adu maxaa tahay markaa? Dhul Ilaahay kuma siin? Adu deegaan ma lihid miya? Dhul ma lihid miya? Adu dhulkaaga maamul kama samaysan kartid miya? Kama samaysan kartid? Isaaq baa dowlad u taqaanaa. Doofaar baa tahay markaa. You fucking pig. Doofaar baa tahay. Doofaar baa tahay waryaa. Anaa ku dhahay doofaar baa tahay waryaa saaxib. Miskiin doofaar aa tahay saaxib. You are nothing. Aniga agteeda waxba kama tihi, doofaar baa tahay saaxib. Ma samaysan karaysid. Waxa laguu kari laayahay, waxa laguu kari laayahay, war tasho oo maamul goboleed samayso. Si maamul goboleed haddaad yeelato maxaad faa'iidaysaa? Waxaad faa'idi dhulkaagaa kuu dhismi, ciidan baad yeelani, dhulkaaga cidi soo damcii mayso, dhulkaagaad dhisani, dekedaad yeelan, eraboodaad yeelan, nolol baad yeelani, maamul baad haysataa. Hadday berri Soomaali israacdo, kursigaaga waa kuu diyaar. Nin Gadabuursi ah kursigaa ku fadhiisani oo ku matela adiga oo madaxweyne ku ah. Laakiinse aaway aragtida noocaasi dadkii fahmi lahaa? Aaway dadkii waxaa fahmi lahaa? Aaway dadkii waxaa fahmi lahaa? Waa Professor Maxamed, Professor Maxamed baa la wataa. Professor oo xaal qaado. Axmed Ismaaciil Samatar daraad wuxuu ka lahaa Minnesota jaamacad ku taallaa, ciil baa hayay buuhi Axmed Ismaaciil Samatar, ciil, ciil baa hayay buuhi, lecture u jeedinayay oo ciil siyaasadeed baa hayay buuhi oo walay gumeeyey buuhi, ciil baa hayay buuhi Axmed Ismaaciil Samatar. Cabdi Ismaaciil Samatarna wuxuu yidhi Hargeysa ma tegi kara because haddaan Hargeysa teg dhaho toobad keen baa lay dhahayaa buuhi, sidaan Ilaahay ubaana loo toobad keenaa buuhi. Aqoon-yahanadiinnii waxaa saas leh, inaguna halkaan iska soo galaysaanoo TikTok baad iska imanaysaanoo intaad TikTok iska timaadaan baad waxaad dhahaysaan sidii dhilooyinkaad u sheekaynaysaan inigoo rag waaweyn afqorocyo afqorocyadu dhalay halkana soo fadhiisanaysaanoo qol baad iska soo furanaysaan, waxaad dhahaysaan Faahiye, Faahiye wuxuu yidhi, Faahiye inaadeer, Faahiye Ciisuu taageeray, Faahiye inaadeer Ciisuu noqday, huna Faahiye, huna Faahiye lacag buu Ciise siiyey, huna Faahiye, huna ha waa la baabay, huna Faahiye waa sida
Disgusting. Axaniyo aqligay ka wasan yihiin aabahood masuul. Waxa aqliga ka wasan baan waxaan aqliga waka Faahiye gaajo, waka Faahiye gaajo, Faahiye sidan. Waxaa kaloo kaaga daran xeerkii waa la joojiyey yubay ku dhahayaan. Faahiye gaajo waka. Waad la yaabaysaa mooti, wallaahi billaahi tallahi. Marka anyway, waxani waa iska masaakiinta, waxaa iska masaakiinta. Waxaa waaban qaadayba mar horeba, mar horeba inaad erow tablet baaban ku socdaaba koohinow waaban leeyahayba dhiikarkaad sheegaysa inaad erow tablet baaban ku shaqeeyaaba, yaa tablet baaban ku shaqeeyaaba brother, yaa ma garat gawdhe. War anyway, in adeero waan ku soo yaro wicii. Hadda waan kaga yar jiray mobilkan baan kaga yar jiray in adeero gawdhe. Gadabuursiga victim ayuu yahay, laakiin waay in adeero Gadabuursiga TikToka joogaa waa wada victim because aqligoogaa gaaban de in adeer de brainkooga u shaqeeya sida dameerka. Haa de in adeer aqligooga sida dameerka u shaqeeya de in adeer. Haa de aqligooga sida dameerka u shaqeeya in adeer. Yaa waa dad sida dameerka u shaqeeya in adeer, waa dadan fikiraya in adeer, waa dad waxa la isku hayay baan garanay. Yaa waa dad waxa la isku hayay baan garanay moogta. Bini aadmigu markuu garanaya waxa la isku hayo wuu tashadaa soo ma yaha. Yaa. Waxa la isku hayaba ma garanayaan in adeer. Waxaa maskaab dadka iska masaakiinta, iska shacabka ee halkan iska jooga wey. Yaa iska shacabka wey. Yaa dhib male, laakiinse anigu
Anigu dhifays baan helay Ciise ah. Yaa anigu waxaan maqli jiruun Cabdiraxmaan Aw Cali Siyaad Barru la dagaalamo, SNM buu raacay. Waan isweydiin jiray muxuu SNM u raacay, ilaa nin ka cadhooday buu ahaa Siyaad Barre. Ciduu raaca markuu waayey oo Gedabuursi uu waayeyna, wuxuu iska raacay nimankaa la Isaaqee dee Siyaad Barre la dagaalamayay. Iminka anigu Ciise hadduu la dagaalamo systemka Hargeysa, Ciisaan raacayaa, si cad baan Ciisaha u raacayaa moogta. Weliba deegaanadaydaan ka bilaabayaa moogta, un ku hogaaminayaa aabahoodusay. Kuwanaynu qabsanaynaa waan horta dhahayaa reedili, kuwana ugu horreeya, kuwan beenta loo sheego, kuwana marka hore horta qabanaynaa, aynu wax maxbuus iyo waxaynu birta ka asalna ka dhigaynaa horta. Inaadee Sultan Cali Laandheere, Sultan Cali, inaadeer yaa Sultan Cali, waad fiican tahay kowdhe. Sultan Cali, inaadeer waad fiican tahay, laakiinse de inaadeer waxaa kaa yara muuqata cillad yaranu. Ma idinka yeelaynaa marka annagu inaadeer de cag ma dhigow, inaadeer de cag ma dhigow, way yeelayaano. Marka hore oo meel waxba uma yaalaan, ninkay wax meel u yaalaan baa wax ka hadla sooma wax iskaba celiyaba. Wax alliya waxay reedinu rag lahaayeen dee waa askarta Somaliland inaadeer. Wax alle waxaynu qori haysanayna waa Somaliland. Soonagii beri hore waalanay inaadeer, soonagii beri hore waalanay. Cag ma dhigo inaadeer, ma meel ba waxay noo yaalaan. Soonagii waalanay beri hore SNM ku biirnay inaadeer. Ay weliba inagu reeraha SNMta ku biiraynu nahayba inkaarta ku dhacday inaadeer. Yaa soonagii beri hore inaadeer waalanay SNM ku biirnay inaadeer. Yaa hadda ma garatay markaa xagee lagu raacaa Mar waliba Isaaq baa tahay marna siidaa inaadeer laasta inaadeer.
Waryaa Fahiye, maqlaysaa? Fahiyo, waan ku salaamayaa, ku salaamayaa walaalo.
Siidaa.
Afayeen ku salaamaya inaadeer adigna.
Siidaa walaal.
Warniyahow, wallaahi oo bilaahay, shaqaan ku jiran gulgeysanayay anigu dee waxaan mataqan maxay kula tahay waay dadku horta meesha adiga ah indhaha ah kubadda ah ku haysay maxay dadku u arki la'yihiin? Horta waa waxay cajab geliyey weeyaan. Maxaa waxaa la odhan jiray cadaabta ii
Xadiis xadiis baa jira, xadiis baa jira kowdhe.
Haye.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waqti waxaa jirta buu yidhi muslimku noqonaya sida daadxoorta oo kale, siday baddu iskaga soo tuurto qashinka iyo xoorka, islaamka sidaasuu noqon doonaayo. Asxaabtii waxay ku dhaheen oo maanu yarnahay markaas. Wuxuu ku dhahay mee waad badantihiin dee see ku dhici kartaa bay ku dhaheen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam annagoo badan oo intaasoo qofa in dee sidaana laga dhigo. Wuxuu yidhi adduunyadaad jeclaanaysaan, dhimashadana waad nacaysaan. Gedabuursigu waxaan ka hadlaya way garanayaane dhimashaday naceen, kadibna noloshay jeclaadeen. Markaa hadduu bini'aadmiguba nolosha jeclaada sidan buu noqdaa. Waxaan markaa noloshay jecel yihiin. Qofka gedabuursiga hargeb iyo kaneeco iyo wadna xanuun unbaa dilaa ee xabadba ma dishaba. Qof gedabuursiyo xabadi disha ma jiraba oo dagaal meel ku gala. Markaa taasaa keenaysa.
Markaa mayga maxay ku waayo markaa mayga maxay ku falayaan? Soomaaliya mayga ma iska daayaan oo iska shaqaystaan?
Waryaahe.
Dee su-aashaasaa muhiim in la soo helo.
Fahayo laba iga qosol. Aan kuu sheego horta, waxaa maalmaha waxay maqli jirtay la oran jiray cadaabba geeri baa ii dambeeyay. Qofka hadduu la dhiman dee ma la cadaabayo ama lama janaynayo, marka inaad soo dhimatid marka hore. Warniyahow, maanta dhulkaas yacnihii sidaa tiriba maanta dadkii lala fadhiisan lahaa suldaamadiina iyo isimadiina may ahayn inaan yaroo maxaa la yidhahdaa ilka cascasoo Burco dhex fadhiya.
Aad iyo aad. Professor Maxamed, Professor Maxamed buu wataa waa kan.
Ayo ma hadlaa?
Bal yaro sug, yaro sug.
Maxaad inaadeer ka hadlay inaadeer Professor Maxamed?
Anaa kula hadlaya oo gabadhaa soo dhamaysatay.
Yaa, maxaad ka hadlay inaadeer?
War Fahiyo, sug, baan waa idinka baxayaa intaan inaan dhameeyo.
Siida siida.
Warniyahow, in maanta mataqaanaa weli maanta Isaaqiyo sidii diiqii bay baalasha u kala saarteen. Waxay moodayaan maanta laba reerood inay iyagu diiqu yihiin oo amiiru yihiin, iyagiina big deal waxayna ahayn baa laga dhigay. Afhayeenkana hadal cajiiba ka dhawaajiyay, wuxuu yidhi warniyahow idinkaa ka waalay markaa ka dhigtaan qabiil qaran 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 wuu xidhanaya madaxii wuu xidhanaya. Waa run. Teeda kaleeto afhayeenkana hadal hirgelay oo hadda social mediada ka hirgelay buu bixiyey. Wuxuu bixiyey New Somaliland dad la yidhaahda baa Samaroon ka soo baxay oo gebigoodiiba ilaaway haykalkoodii waxay u dagaalamayeenba oo aad moodaysa inay mataqaanaa reer xaska geliyaan. Warniyahow, dhulkan idinka iskale, idinka maanta haddaan dhulkiina gacanta ku haynaan kaftan iyo Toona meesha ma yimaadeen. Soo waxa garatay maaha. War dee ama ninkaas intaa maskaxda xididkaa nool, war niyo ku dayda oo ku daba fayla, ha eegina waxaan yara bilaa macnaha. Eega nambarka, meel weyn buu ka hadlayaa ninkani, meeshuu ka garaacaya eega. Laakiin baahi wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen waa la baaday iyo walaahi igu qasbay, waa la baaday iyo waa lacag buu qaatay. War adeer, haddii indhaha layska meesha laga laliyo, runtaa laga jeesanaya. Runta eega idinku. Waxaan xer aniga xerka Ciise waxaa igala waaweyn waa ma garanaysaa. Dhulkiina dadkii la rabay inay ka taliyaan waa idinka. Haddaad jeejeesataan dee haddaba waa yahay inaan yaro Habar Jeclo anagoo soo caydhnay oo dhabana gebigiisa waan kalansan dee waxa idinka celiyey waa idinka baxay idinka.
Waay. Dhegeyso Faahiyo. Waxaa kaa dhacadlaya.
Bal hadal, bal inadeero, maxaad ka hadlay inadeero?
Inaadaro Faahiyo, horta waxa horta abiidan bay dhacaysa nin tolkii ka soo horjeesta.
Sii daa.
Laakiin adduunka laguma arag nin tolkii iyo naftiisaba liida oo reera iska dhiiba.
Eeg eeg eeg, inaadeer, wax macnale igala hadal.
Wax macnala kaala hadlaya, dhegeysatay hadal baa hadalka hadday dhegeyso xamil dee
Waa wax
Meena mawduuca igala hadal.
soo qabatee hadalka xamil.
Meena Xamil maaha dee, waxaas waa sheeko dumar dee.
Dee ma dee hadday dhegeysan marka ma iska degaa marka.
Dee markaa iskaba degba haddaad sidaa tahay. Laa macno badan kuma lihi dunida korkeeda, soo ma taqaanaa?
Fahi adaan
Sabab de waa waad adkeysan karayn nin horta Faahiyo.
Fikirkaaga meena fikirkaaga meena Meena opinionkaaga ka hadal, anu opinionkaygan ka hadle. Forget Faahiye.
Opinionkaagu Opinionkaagu ma wuxuu noqday inaad reerkiina bahdisho?
Eeg eeg, fiiri fiiri, sheekadan dumarka maad aragtay TikTok cabsi cabsida hayla yimid shuqul dumarka iga daa. Sida ragga u hadalo waxaad samaysaa. What is your opinion?
Haddaba haddaba
Aragtidaada dhiib bal, maxay tahay aragtidaada?
Haddaba mid baa kuu sheegaya.
Ma aniga waxba ha ii sheegin.
Annaga geder Annaga Geder Buusi baa la idhaahaa.
Aragtidaada ka hadal.
Horta dhegeyso in adaro.
Ha aragtidaada ka hadal.
Annaga Geder Buusi baa la idhaahaa. Geder Buusi baa la idhaahaa dhulkayaga iyo deegaanka.
Ah, ma dejiseenba, ma inagaba dejisayba? Yaa armigiioo ku dejiyeyba saasaa la yaa ma inagaba dejiseenba? Do not stop to me. Axsan saasaa la qaatay moogta, taasaaba la qaatayba. Waa taasaaba la qaatayba. Yaa wallaahi taasaaba la qaatayba. Yaa taasaaba saxaba moogta. Yaa.
Faahiya ninkii wuxuu degay anoo su'aal u qaba. Su-aasha waxa weeye, wuxuu yidhi Faahiya waad naga soo horjeesatay.
Mayana.
Okay, waaye maxaad haysatay uu ka soo maya, maxaad haysatay uu ka soo horjeestay?
Ha Faahiyo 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 maya.
Hadduu Faahiya wax Gadabiirsi leeyahay ka soo horjeestay, dee waa dembiile. Laakiin haddaadan waxbaba meesha ku haynin, muxuu ka soo horjeestay? Ila qabiilkiina waa wada tihiin, wax mashruuc oo aad leedahay uu ka soo horjeestayna meeshii ma yaallo. Ya hadda haddaan anigu Waqooyi Bari ka soo horjeesto, waa la odhan karaa maxaad Waqooyi Bari uga soo horjeesatay? Laakiin reerkaygaan waxbaba hayn oo meel iska tuban oo reera u shaqeeya haddaan ka soo horjeesto, dee ima odhan karaan, waayo dee waxbaba ma hayaan ay leeyihiin. Ama wax Somaliland leeyahay baan diiday, ama wax Puntland leedahay baan diiday. Faahiya wax Gadabiirsi uu leeyahay hadduu diiday ha sheegaan, ha yidhahdaan waxaasaa Gadabiirsi leeyahay wuu diiday. Ya.
Waa nasiib darrooyinkana hayste ka mid tahay.
Ma wallahi su-aasha inaan weydiiyaan rabay, inaan ku idhahdo muxuu diiday oo aad leedihiin oo ninkan muxuu kaa diiday, waxa aad leedihiin ee ninkan diiday noo sheeg.
Waa dadka baraha social media ha soo gala cabsi cabsi ee flopka iska soo duuba sida naagaha weeyaan. Hadda sida naagaha ma garata, waa dadka flopka iska soo duuba, flopka hadda ma garata. Flop buu iska soo duubaa bes. Flop markuu iska soo duubona, flop buu iska soo duubaa bes. Waa dadka flopyada iska soo duuba hadda ma garata. Yaa ma garata, waa dadka flopka iska soo duuba mood. Waa dadka TikTok u soo gala inuu flop iska soo duubo hadda ma garata. Waad dhimanaysaa wallaahi. Ma aniga markaa masiilkaagaad igu dili Maxamedow, ina siil baa kugu yaalla miskiin.
Waa waxaa weeye waxaa TikToka jooga moogta. Waarad foloob iga soo duubin adeer, sida naagaha weliba afka intaad xamuurad soo marsato foloob iga soo duubayaa. Floob soo duubayaa, floob soo duub, ma garat? Floob soo duubo. Floobka waxaad soo tidhaahdaa faahiyaan diraynaa soo dhowrdo. Waa waxaa TikToka soo galay, waa dadka noocaasa moogta. Waa dadka moogta. Waa waxaa weeyaan waxaa TikToka soo galay, waa dadkaa dadkaynu leenahay, waa dadkaa dadkaanu leenahay wax noqda oo ciidan samaysta oo maamul yeesha. Ka war walaalow, yaa waa dadka moogta. Waa dadka yaa reer Dudub waa ceeboobu kaasi ku leeyahay. Reer Dudubka ammaanayaa, ma maqlaysaan? Reer Dudubka aad u yara ammaana, sida Habar Jeclada loo ammaani jiray u yara ammaana reer Dudubka yaa. Sidaas sameeyaya. Sidaas sameeya, sidaas sameeyo. Reer Dudubka aad u yara ammaana, say waxaa run u moodaan yaa. Haddaba garata.
Horta kaalay. Faahiyow.
Sidaas sameeya.
Faahiyow, hadda waxaan aragnay reer halkan oo Ciise liyaadoo shiray oo shirkoodaas yidhi xitaa maamulkii Isaaqa barbaarta Ciise iyo idinku waa inaad shirka ilaalisaan, ku baaqay maaragtay inay awood military isticmaalayaan wixii ka hor yimaada. Marka hadda miyay jiraan wax Gadabiirsiyo iyaguna sidaas leeg sameeyeyoo ka hor jeeda? Miyay jiraan?